Wiilasha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa qof aa taqaanid guurso. Soomaalida waxay dhahday qof aa taqaanad dhaleyda.
Inayn adeeradood iyo inaabtiyaashood iyo haweeradood waxaasna iska ilaaliyaan sida ani camal. Qof shisheeye magaalkaada gees ka gal, iyadana gees ha gasho, meesha la iskugu imaado.
In adeerkaa waa sax, waa kuu danqanaa, dadka waa kaaga dhow yahay, laakiinse ushaada qof aa u dhiibi kartid ka qaado.
Guurku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha taranka aadmiga ah kordhiya. Inkasta uu guurku yahay calaf, hase ahaatee waxaa lagu kala duwan yahay sida uu guurka ugu dhaco. Oo aan ula jeedo, keebaad guursan lahayd, qofka in adeerkaaga ah ama in adeertaada ah ama qofka shisheeyaha ah? Waa su'aasha aan hordhigi doonno shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, innaga oo wax ka weydiin doonna ra'yigooda ku aadan guurka shisheeyaha ama midka in adeernimada. Waxa ay uga jawaab celiyeen sida tan.
Magacayga waa Cali Maxamed Isaaq. Waxaan guursan lahaa qofta ilma adeerteyda ah, in adeerteyda aan guursan lahaa, sababtoo ah waa isxeer naqaanaa, waa isla dhalanay, ehel ahaan baa isku naqaanaa, waxa famil ahaan la dhexmarana waa is ognahay. In adeerteyda aan guursan lahaa. Haa, qof shisheeye ah ma aqaano waxay ila imaanayso. Inta ka hor aan guursaday waa igu culisaatay xaaladdeeda. Hadda gabar in adeerteyda aan qaba, haddana ayadoo kale guursan rabaa. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa qof aa taqaanid guurso. Soomaalida waxay dhahday qof aa taqaanad dhaleyda. Qof ay aqoonaan inay guursadaan kula talin lahaa, ilma adeer ay yihiin ama qaraabo famil ay yihiin, saasaa kula talin lahaa. Qof dadka shisheeyaha guursada waa ku dhibtoodaan. Shisheeyaha xeer Soomaali ahaan, Soomaali markay isku tahay qofba xeer bay leedahay. Waxaan kula talin lahaa inay guursadaan wiilasha gabdhaha is yaqaanaan oo ilma adeertooda ah, saasaan kula talin lahaa.
In adeertay iyo qof shisheeye tee guursa leedahay? Qof shisheeye guursa lahaa, sababtoo ah qofka shisheeyaha maalinta haddaa isku dhacdaan kala tagtaan, magaalka kala maraysiin. Qof laakiin oo in adeertaa familka isku xumaanayo, waxaa laga yaabaa inay marka hore walaala aa isku xushmayn jirteen, laakiin markaas waa isku xumaanaysiin oo waxaa dhalan karto calaaqad weyn. Saas waa marka. Haa.
Dadka guurka hadda uu bilaabi rabaa ama hadda guursan rabo, maxaa kula talinaysaa marka?
Inayn adeeradood iyo inaabtiyaashood iyo haweeradood waxaasna iska ilaaliyaan sida ani camal. Qof shisheeye magaalkaada gees ka gal, iyadana gees ha gasho, meesha la iskugu imaado.
Guurka walaalnimada waxaa ka fiican guurka shisheeyaha. Mar walba yacni shisheeyaha wuxuu fiican yahay qofkan shisheeye waaye, wax kasta hadaa isdhaahdiin waa nil kala xali karaa, laakiin kan adeerkaa ku dhal wax adeerkaa dhal iska sawir iska sawir, anakan masamir soo ani waxaa leeyahay qofaa usheeda ka qaadan karaa, usheeda u dhiibi karaa.
Marka waxaa leedahay in adeerkay qofaa inaa guursado.
In adeerkay qof ayaana guursanaa.
Sababtana waxaa ku sheegtay?
Yacni sababtu waxay tahay in adeerka mar walbo adeerkaa ku dhalay ma xumeyn kartaa. Haddaa xumeys waxaa lagu leeyahay wiilka adeerkaa dhala ma xumeyne. Soo ani waxaa is dhihi karaa nin shisheeye ay fiican. Waxaa dhihi lahay in adeeradiina waaga guursateena Ilaahay nii dhibdhaama. Inta hadda guursan rabtana waxaa leeyahay iska dhaafo walaalayaalo, ka jooga. In adeeradiina iska dhaafo. In adeerkaa waa sax, waa kuu danqanaa, dadka waa kaaga dhow yahay, laakiinse ushaada qof aa u dhiibi kartid ka qaado, qofaa ka qaado oo ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Soo ani waxaan ii dhihi lahay in adeeradiina iska dhaafo, banaanka ka qaraabta meelahaas.
Ana waxaan dooran lahaa guurka shisheeyaha dooran lahaa, waayo sababta u doorta waxaa waaye gabadha adeertatiin haddaad dooratid oo aad isguursatiin, maanta dhan khilaaf iyo dood kaama dhamaanayso. Mar walba macnaa gabadhan adeerkiisa wuu xumeeyaa lahaa, laakiin gabadha shisheeyaha kale oo hadda haddii la qaybta guurka hadhow haddaad isdaashiin hortiina oo kala soconaysiin, dhib ma laha.
Waxay aan guursan lahaa horta waa guursaday, waana in adeertay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan guursan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed gebigoodba horta waa wada walaalo, in adeertayda iyo gebigoodba saas waay, ma ogtahay? Marka waxaan guursan lahaa gabadh in adeertaan guursan lahaa. Waka sababta waxaa waaye gabadha in adeertaada ah iyadaa kaa naxaydo wax wel macnaa dantaada iyo macnaa danta oo reerka qoyska, wax walba iyadaa og macnaa. Marka saasaan u dooran lahaa. Waxaan fariin u diri lahaa guurka macnaa waa wada fiican yahay, cid kasta oo muslim horta waa la wada guursan karaa, laakiin guurka oo adeerka ah aan ma aragtay in la guursado aan fari lahaa.
Haddaba daawade, adiga ahaan sidee kula tahay iyaad guursan lahayd guurka in adeertaada ama in adeerkaaga ama qofka shisheeyaha ah ee aad iska barateen banaanka? Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada tan Muqdisho.